Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulankii ugu dambeeyey oo arrimaha doorashooyinka la qaadanaya xubnaha Midowga Musharaxiinta, walow kulamo dhacay laysku fahmi waayey qaabka doorashooyinka loo wajahayo iyo sidoo kale walaaca isdabajoogga ah inta badan ay muujiyaan madaxda Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ayay ka soo gaartay shirarka ka dhacaya gudaha waddanka Turkiga, waxaana aad loo hadalhayaa sawirro iyo muuqaallo laga soo qabtay shirka ay lahaayeen Turkiga iyo Afrika. Calanka Soomaaliya ayaana si gooniya loo maamuusay. Waan idiin soo gudbin doonaa maamuuskaasi sida u dhacay iyo sidoo kale muuqaalada iyo sawirada la helay waxyaabaha ku xardhanaa iyo sidoo kale sababta keentay in si gaara loo fiiriyo calanka Soomaaliya. Suudaan ciidamo aad u tiro badan ayay geysay xadka ay la wadaagto Itoobiya, waxaana halkaasi maalmihii u dambeeyey ka jiray qulqalatooyin dhanka ammaanka ah oo labada dhinaca. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu isku dayayaa inuu qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Midowga Musharaxiinta. Xubnahan waxay waayihii u dambeeyeyba si isdabajoog ah quus uga muujinayeen arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna u muuqdeen kuwo ku haftay doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka, islamarkaana rajabeel ka taagan natiijo walba oo doorashooyinkaasi la xiriirta. Xubnahan Midowga Musharaxiintu waxay quudaraynayeen inay helaan cid ku garab istaagta siyaasadooda qariska tuurnimada, balse waayihii u dambeeyey waxay u muuqdeen inay ku hafteen siyaasadaha kala duwan ee ay adag tahay in la fahmo. Villa Soomaaliya ayaa waxay dalka ku soo kordhisay siyaasad aad u culus oo ay adag tahay in la fahmo, waana siyaasadaha ay inta badan isku khiyaanaan axsaabta kala duwan iyo ururada siyaasadda ee caalamiga, taasoo keentay in Midowga Musharaxiintu xisaabaadka ay ka shaqayn waayaan, taas beddelkeedna ay door bidaan qoriga iyo sidoo kale in la isdilo. Waxayna dhowr jeer ka digeen doorashooyinkan iyo qaabka ay u socdaan. Xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku adkaysanayay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada dowladda federaalka Soomaaliya haddii aan wax loo wajihin qaabka iyagu ay wax u rabaan, taas oo ka dhigan in xubnaha Midowga Musharaxiinta ah ee mucaaradkaahi ay go'aamo gooniya qaadanayaan. Dhowaan waxay sheegeen in ay qabanayaan doorasho ka duwan tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana go'aanadoodu ay noqonayaan kuwo iyaga meelu yaalla. Waxay isku dayeen in mar kale ay soo asaasaan ciidamadii Badbaado Qaran ee kol hore ka dagaalamay gudaha Muqdisho, balse way waayeen cid ku garab istaagta oo mar kale Badbaado Qaran u noqota, maadaama saraakiishii horey u hogaaminaysay ciidamadaasi aysan meelna ku ogeyn. Arrimahaasi waxay soo dedejiyeen quusta Midowga Musharaxiinta, waxa ayna mar kale cirka u qayliyeen iyaga oo sheegaya inaysan qayb ka noqon doonin doorashooyinka socda iyo qaabka xilligan doorashooyinkaasi loo wajahayo. Ra'iisul Wasaare Rooble oo isagoo arrimaha doorashooyinka gacanta ku haya ayay dhowr jeer qayladhaan u dirsadeen, waxaana hadda uu qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee xubnahaasi isaga iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyadu ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Kulamo hore oo dhacay ayaa la isku fahmi waayey qaabka doorashooyinka loo wajahayo, iyadoo si gaar ah la iskugu fahmi waayey haddii Midowga Musharaxiintu ay wax saameyna ku yeelanayaan arrimaha doorashooyinka iyo haddii kale. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku fahmi waayeen arrimaha la xiriira madaxda dowlad goboleedyada iyo saameynta ay ku leeyihiin doorashooyinka. Midowga Musharaxiintu waxay dalbadeen in madaxda dowlad goboleedyadu ay doorashada kala mid noqdaan iyaga, islamarkaana meesha laga saaro saameynta ay ku leeyihiin. Balse taas madaxda dowlad goboleedyadu kuma qancin, waxayna sheegeen in iyagu ay mas'uul ka yihiin arrimaha doorashada deegaanada ay madaxda u yihiin, maadaama iyagu ay aaggaasi ka arrimiyaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay u muuqdeen waayihii hore in garab siyaasadeed ay ka heli jireen Midowga Musharaxiintu, balse hadda.
Hogaamiyaashaasi waxay doonayaan in ay si toosa ugu lug yeeshaan doorashooyinka ka dhacaya xarumaha dowlad goboleedyada ay hogaamiyaan. Puntland, madaxweynaha hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu doonayaa inuu soo saarto xubno isaga u codeeya maalinta doorashada loo soo fadhiisto, taasoo ka dhigan inuu doonayo in saameyn rasmiya uu ku yeesho arrimaha doorashooyinka, islamarkaana faragelin qaawan uu ku sameeyo kursi warba oo lagu dooranayo gudaha Puntland. Madaxweynaha Jubbaland isna waxa uu dhiganayaa dabinno siyaasadeed, waxa uuna doonayaa kursi walba oo dabankaasi ku soo dhaca inuu saameyn ku yeesho, faragelinna ku sameeyo. Waxa uu kaga duwan yahay madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka, dhowr dhinac ayuu wacad ka galay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu wacad la soo galay dhanka doorashooyinka iyo qaabka uu u qabanayo doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ku kulmeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi, waxa uu sheegay in doorashada golaha shacabka uu u qabanayo si isaga uu raalli ka yahay, islamarkaana kuraasta uu u boobayo Siciid Deni. Waxaa sidoo kale uu wacad la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas'uul waa Laftagareen iyo Madoobe, waxay isla meel dhigeen doorashooyinka iyo qaabka ay u wajahayaan. Waxay isdhaafsadeen kuraas kale yaalla Kismaayo iyo Baydhabo, taas oo ka dhigan labada mas'uulba in ay hadda og yihiin kuraastaasi cidda ku soo baxaysa iyo qaabka looga gacan siinayo xubnahaasi. Midowda musharaxiintu gebi ahaanba ma doonayaan tallaabooyinkaasi, taasina waxay ka dhigtay mid ka dheeraysay guud ahaanba raggii ay saaxiibada iyo jaalka waayihii dambe ku wada ahaayeen arrimaha siyaasadda iyo kasoo horjeedka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda way ka maqnayd kulanka, waxayse u muuqataa in halkaasi lagu faaqidayo doorashadana loo wada sida iyada raalli gelinaysa. Saaxiibada baryo hore isku kaashanayay kasoo horjeedayna ay isku jabeen oo ay hadda iyagu dhanka Villa Soomaaliya u kala dhuumanayaan, taas oo ah guul weyn oo hadda uu ku fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhowaan dhinacyadu mucaaradkaahi eeda ay u jeedinayeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Turkiga, kulanka dowladda federaalka Soomaaliya udubdhaxaadka ay u tahay ee u dhexeeya Afrika iyo Turkiga ayaa waxaa si gaara loo casuumay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase yaab kale ee halkaasi ka soo muuqday ayaa ah in calanka Soomaaliya si ka duwan calamada kale ee Afrika uu halkaasi uga soo muuqday. Shirkan gebi ahaanba Turkidu waxay uga mahadcelinayaan islamarkaana lafdhabar u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay xiriir weyn oo ah kan ugu qotada dheer ee Afrika la leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana taasi sababtay in wadamo badan oo Afrikaan ah ay ku dhiiradaan in xiriir ay la samaystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan dowladda dhexe ayaa qaybta ugu weyn ka geysatay, aasaaskiisana gacan ku lahayd, waxayna taasi ka dhigan tahay in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ganacsatada Turkida iyo dowladda Turkiduba ay og tahay. Erdogan waxa uu Farmaajo ku qaabilay qasriga madaxtooyada, qodobo kala duwan ayay isdhaafsadeen, welise waxaa jira kulamada ugu muhiimsan oo la filayo in mar kale ay dhacaan. Calanka Soomaaliya ayaa sawirro iyo muuqaalo la soo qaaday waxay muujinayeen isaga oo ka duwan calamada kale ee waddamada Afrikaanka ah. Waa xaqiiq oo wuxuu saarnaa islamarkaana garab safnaa waddamada kale ee Afrikaanka iyo calamadooda, balse isagu waxa uu kaga duwanaa in si gaara loo calaameeyey halka uu yaallay. Waddamada kale iyo calamadoodu waxa uu ahaa mid walba mid si iskiisa loo dhigay calan yar oo gaaban, islamarkaana usha calankaasi uu ku taagan yahay ay ahayd gebi ahaanba mid isku mid ah oo u muuqatay inay tahay ul la naqshadeeyey oo cad. Calanka Soomaaliya arrintaasi waa ka beddelnaa, waxa uu muuqday in qaab ahaan uu ka weyn yahay calamada kale ee Afrikaanka ah ee meesha la keenay. Sidoo kale waxa uu kaga beddelnaa in usha loogu talagalay inay hayso calanka Soomaaliya laga dhigay mid la mid ah calanka buluugga ah. Waxay ahayd ul naqshadaysan oo baluuga, taas oo ka dhigtay gebi ahaanba aagga uu yaalla calanka Soomaaliya inay noqoto Soomaaliyadii rasmiga ahayd ee la naqshadeeyey, halka calamada kale si iskooda mid walba uu u yaallay. Taasi waxay ahayd markhaati rasmiya oo dowladda Turkidu ay ku muujinaysay xiriirkan weyn ee ganacsigeeda bilaya dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Erdogan.
Horey waxa uu sheegay Soomaalidu inay tahay dad abaal loo galo maadaama ay yihiin dad abaalka guda. Waxa uu sheegay in ganacsiyo waaweyn ay ka samaysteen gudaha Turkiga, islamarkaana ay yihiin dad inta badan horumarka jecel, iscaawiya, waxbarashada ku fiican, dhibaatana aysan ka soo yeerin halka ay ku sugan yihiin. Suudaan ciidamo aad u tiro badan ayay geysay xadka ay la wadaagto Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo qaybtood si gaara u tababaran iyo kuwo militari ah. Xadka ayaa lagu arkayaa. Waxaa sidoo kale xadka la soo dhoobay ciidamo Itoobiyaana. Dowladda Itoobiya waayihii dambe waxay ku mashquulsanayd dagaalada Tigreega, waxayse u muuqataa inaysan ka libiiqsanayn islamarkaana ka sii jeensanayn Suudaan iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Dhankeeda ciidamo aad u fara badan ayay iyana xadka soo dhoobtay. Maalmihii u dambeeyey qulqulatooyin ayaa ka jiray xadka Suudaan iyo Itoobiya, taasoo keentay in dowlad walba xadkeeda ay ciidamo soo dhoobto. Labadan dowladood kol hore waxay ku dagaalameen xadka, waxay isku jeediyaan eedo, mid walba kan kale ayuu ku dhaliilaa inuu dhibaatada maleegayo. Suudaan waxay u aragtaa in Itoobiya ay dhulka haysato, Itoobiyana waxayba sheeganaysaa in iyadu ay dhulka leedahay. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.